Waa dhacdo cusub aan horey loo arag. Faadumo Maxamed Ibraahim waa 12 jir ku nool magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda Golkhaatumo. Waxaa gabadhan yar la soo daristay arrin mucjiso ah, taasoo ay aada ula yaabeen dadweynaha degan xaafadaasi. Waxaa gabadha yar kasoo daadanaya dhagaxaan indhaheeda, sankeeda iyo afkeeda, sida aan muuqaalka idinka tusi doonaba, iyadoo dadweynaha u tiro badani ay yimaadeen xaafadda gabadhan yar. TV-ga Somali News ayaa qoyskan ku booqday hoygooda si aan ugu kuurgallo xaaladda gabadhan yar, waxayna nooga warbixiyeen waalidiinta gabadhan yari arrintan mucjisada ah ee lasoo daristay gabadhooda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu la joognaa Faadumo Maxamed Ibraahim, waa gabadh yar oo 12 jira. Runtii sida ay hooyadeed nooga warbixin doonto, waxaa gabadh yar la kulmay arrin mucjiso ah oo sida ay noo sheegeen eheladeedu, waxaa kasoo daadanaya indhaha iyo sanka iyo afka dhagaxaan aada u waaweyn. Marka hore gabadha ayadeed baa halkan fadhida, bal waxaanu ka wareysananaa xanuunkan iyo goorta uu bilaabmay.
Bilaabmay intii ka dambaysana de waxaa mucjisadaasi waa soo kordhays, afka, dhegaha, sanka, intaa waa kasoo daadanayeen. Waxa aad arkaysaan iyo wax la qaaday oon la koobiba karin oo jaygaas midhana ayaa ka soconayay. Waxay laqaysaana ma jirto.
Xanuunkan gabadha goorma ku bilaabmay? Marka goorma idinku aragteen?
Dee adigu muddaa indhuu xanuunayay, mudday xanuunayeen jirto. Jimcibaa waxaana bilaabmay dhagaxan labada dhegood, labada indhood, sanka, afka, waqtigaasuu bilaabmay.
Markaa maxliyo gaara mise waa waqti walba?
Maya, waa waqti walba, waqti walba waa soconayay. Intaa waa kasoo daraya, wuu kasoo daraya, intaa waa soo kordhaya, wuu soo badanaya.
Bal dhagxaantan maxaan isugu ku jiran?
Dhagxanti waa tan, tan weeye.
Dhagxaantaasi afka ka soo dhaceen?
Afkay ka soo dhaceen.
Waan gartay.
Haa, waxaasoo daan tirokoob lahayn ilaa saaka dadku waa qaaday. Haddana aadan weli baa loo diray qayb kan mugiisa aadan weli loo diray.
Marka gabadhu iyadu waa xanuuna?
Caanood oo dhan baa qaaday.
Wax xanuuna may dareemaysaa mise waa iska?
Maya, adigu kayle male, wax kayle ma laha. Waa waxaa iska dhacaya, dhoo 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 dhoodaa iska soo guraya, sanka, dhegaha, afka, waxaa.
Idinku maxaad u malaynaysaan gabadhiina inay la kulantay? Maxaad is leedihiin?
Maqaadiir ba iska heshay. Maqaadiir alla waxaynu arki jiray maaha, waxayna soo maray maaha, wax laga sheekayn karo maaha. Godanka Soomaaliyeed wax lagaga sheekayn karo waxaani maaha, laguna arki jiray. Qumaanka qof baa isugu yimi oo wax yidhaaha waanu aragnay, wax ka sheeko qaatay ma jirin waxan. Marka uu iska mucjisada Ilaahay keeno.
Gabadha hooyadeed baa dhinaceeda fadhida. Magacaaga?
Aniga magacayga Caashe Maxamuud baa la dhahaa.
Caasha, bal nooga warbixi xanuunka gabadhaada iyo goortu ku bilaabmay iyo xaalku siduu yahay.
Inanta markii hore waxaa xanuunay indhaha isbuucyo ka hor. Markii xanuunayna dhakhtar xasaas la gegeeyo, waxba kumay raynin. Maalinkii Jimcaha gelinkeedii dambe markay ahayd baa indhihii waxaa ka yimi quruurux, ishan sokee bidixda, dulka bidixdana waa ku xigay, ishaa kalena way ku xigtay. Kabacdi waxaa ku xigay labada dhigood oo saaka markii waagu barya bilaabmay. Labada dhigood way joogsameen xilligii ahayd 2dii iyo barhkiina waxaa bilaabmay afka. Afka markaa waxaa ka imanaya dhagxan aada u waaweyn oo aada u fara badan oo mucjisooyin ah. Hadda waa fiican tahay, dhagxantii cabaarkan way ka joogaan, waxna ma cunayso, biyo hadday ka bato ma laqayso, way soo celinaysaa, halkaa ma dhaafayaan dhuunta.
Wax xanuun waa dareemaysana ma jiro?
Nabarka dhagaxaas markuu soo jiro uunbay dee qof jindhanasa tahay oo qandhoonaysa. Waxaas hadduu soo dhaafana waxba xanuuna ma dareemayso.
Wax dhakhaatiir aad u bandhigteen ilaa iminka?
Dhakhaatiirka indhaha waanu u geynay, waxba nagamay oranin.
Mid ka mid ah culimada gabadhan soo booqatay ayaa nooga sheekeeyey waxa uu indhihiisa ku arkay, isagoona aada arrintaasi ula fajacay.
Dhagaxaas gabadhaa ka soo daadanaya waa u nimi annagoo qur-aanka saarayna oo ugu soo kacnay inaannu qur-aanka saarro oo dadkiina rumaysan weyne dhagaxa intaa laaleegee dee soo dhacaya. Ma garateen? Marka waxa weeye dhagixii gabadhii, dhagixii halkaasuu ka yimi, ma garataata? Bartaasuu ka soo bilaabmay dhagixii. Markuu halkaa ka soo bilaabmay wuu soo socday, halkaasuu istaagay, wuu soo socday, halkaasuu istaagay. Marka halkaa markuu marayay baanu farta saarray, ma garataa? Aanu bar horta waxa kan wuxuu dabadeedna nin baa ila socdo, waxaani war bal dhagaxa qabo. Dhagaxii markaanu saa aragnay, dhagaxi aragnay, ishaasuu ka soo dhacay bidixi dhagaxi, ma garatay? Waa anagoo yaabba maa tilmaansaday hadda, ma garatay? Qur-aankii baanu saarray, diintii baanu saarray. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay waxaa waa garan weynay, ma garata? Hadda waa mucjiso Ilaahay xaggiisa ka keenay hadda, ma garata?
Mukhtaar Cabdijaamac, Somali News TV, Laascaanood.